Waxa dhiban waa dumar loo furaa, maxay dumar u ooyaa, maxaa dumar ima loo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga aan jecla oo ku xiran janaalkay Fartuun Happy, kusoo dhawow qalbi furan. Inay saafiseetihiin, fiicantii caafimaadkiina? Anaga waa fiicanan, alxamdulilah. Inay fiicantiin ayaa rajeynaya. Haddaa janaalku cusubtaa oo marka ugu horeysa ay tahay, fadlan subscribe noo saar. 200 xariisa noo dhiman, insha Allah. Soo tugsi inaa badiyo waay si aa 200 u xiro. Waxaa lagu dhaa tugsigaada wuu yaryaa, soo xooji ah, insha Allah la soo xooji doono. Soo maanta waa barnaamijkeena kale ila talin. Commentiyadiin badan waa akhristay. Dadka qaar qisooyinkii aa dhexda ugu tagayo oo bilaabayo oo gabadhii Soomaaliya ayaa rabtiin. Waa ka xumahay qisadaaseti, waxaa iiga dhumay qeybteeda kale. Marka insha Allah gabadhaas xataa hadday daawanayso, bifadlan mobeelka iska falaashay. Taas waa iga baxeen wixii dhan oo aan ku sheekeysanay. Waxaan rajeynayaa in ay ila soo xiriirto. Waa raadinoyaa, haddaa helanay waa niisoo gudbinayaa, haddaa waayane waa kaasa. Haafaa ka xasuusta, haafna ma xasuusta. Waxaadan xasuusanina in aad wax ku dardartid ma fiicno. Waa wixii oo kaamil waa inaad keentaa si step step qisada uu socto. Marka ila talinteena hadda sii gudagalaynaa, insha Allah. Marka ugu horeysa waxay tiri: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo Fartu, waa ku salaamaaday asxaabtaada." Waxay dhahday, okay, waa kaa qaadna abaayo. Magaceedana waa ka bixineynaa meesha, magaceeda just soo qortay. Waxay dhahday: "Abaayo, waxaa ku noolahay," dhahday, "wadanka qurbahay," dhahday. Soo marka waxay dhahday: "Waxaa ahay hooyo afar ciyaal haysataa ahayay," dhahday, "oo muddane la murugsan walaac iyo walbahaar, stress, murug. Afartaas cunug," waxay dhahday, "maalintaa isguursan ilaa hadda afartaas cunug," soo Soomaaliga kastoo iska saxa, "afartaas cunugay," dhahday, "ilaa maantadaanay," dhahday, "odigeyga waa isku dhacnaa. Wixii aan iskugu dhacna ma aqaani," dhahday, "qofka qaldanna ma aqaani. Mar walibana anaa niyadeeda waxaa iska dhaadhiciya adi ayaa qaldan, waayo ani haddaa xanaaqo iyo haddaa xanaaqinba malee fahmaye," dhahday. "Asaga hadduu iga xanaajiyo waxaa laga rabaa inuu ifahmo, laakiin ma ifahmaye," dhahday. "Maxaa ii fahmi weysaa? Mararka qaar ula dagaalaa. Dhicitaankeena aad iyo aadba ayuu u badan yahay," dhahday. "Intaa heshiisnahni, intaa colnahni, intaa colnahni ayaa badanay," dhahday. "Mana aqaani sababta ay tahay. Anigana waa daalay," dhahday. "Ilmahaygana waa isku nunug, aad bay u yaryaryihiin," dhahday. "Waxa lee qabo waa 5 sano, afar cunug ayaana heystaahay," dhahday. Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah ku barkay. Marka waxay dhahday: "Dhibka meesha ka jiro ayaa fahmi waayey. Marar badan waa isku dayay," dhahday, "in aan wada hadalno oo wixii dhib jiro meesha oo xalino. Asagana wuu xanaaqa, anigana waa xanaaqa, sheekadana meesha loo damayaa. Heer waxaa gaarna isbuuca kala aamusnaano. Mararka qaarkoodna hadda way sii badata sheekada, 2 isbuuc ama bil aa la kala aamusnaanaya. Sida dad diris camal ayaa u dhaqanaa. Soo marka waxaa sameeyaa ka suwaay abaayo tale." Waxaa ku qoslay, igaraal noqdo, diris camal ku qoslay. Soo marka igaraal noqdo, waxaa niidiyo kusoo dhacno. Soo marka waxay dhahday: "Wax aa sameeya aan kasi waayey, cid aa la tashtana ma aqaani." Waxay dhahday hooyadiisa hooyo aada iyo aada u fiican waaye, maasha Allah, oo ciyaalkii ayeeyadooda mana haddaa dhaho xataa wiilkeeda mar waliba ee ii imaato way ii amaantaa. Haddaa dhahday wiilkaada qaladaadkaas oo iu sameeyey, ma aaminaysay, dhahday. Hadda ka hor ayaa waxaa u sheegay wiilkeeda qalad oo weyn oo iga galay, weyna i aamini waasay. Marka waxay dhahday wax aa sameeyaa kasi waayey, maadaana maamada oo sodohdeeda ay aamini waasay. Inkastay iida wanaagsan tahay, waxay u maleysaa wiilkeedana wanaaga ee ka arkayso inuu sidaas u wanaagsan yahay, laakiin anigu ii xun yahay. Wax aa sameeyaa kasi waayey. Marka abaaya, adii asxaabta tale sii, qof oo dhibkaasoo kale oo qabo ama iska xaliya hadduu jiro, si oo ila wadaago dhibaatada jirto. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sidoo kale abaa, adina waa mahadsan tahay. Marka walahi waa cajaa'ib sheeka. Horta haddee noqoto lamaanayaal isqaba dhan, waxa dhiban waa dumar. Maxay ku dhacday? Antaasaa fahmo horta, taasaa ka gudbo. Hadda mawduucaas waa geli kara. Maxay dumar u dhiban yihiin, maxaa dumar loo furaa, maxay dumar u ooyaa, maxaa dumar ima loo qaataa, ma dhihi kariye. Oo wuxuu Ilaahay noo qoray, naxariisteenu Ilaahay fiirinaa, taas le kusoo koobi karaa. Waayo wax waliba Ilaahay ayaa daalacdo, xab iyo biyo markaan ahaynuuna Ilaahay noo qoray. Okay, taasaa ugu gudubno. Mararka qaarkood laakiin maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa: waaye oo anaga keliya daciif u nahnay, waayo oo anaga keliya u oynaa, waayo anaga keliya guriga iyo mustaqbalka ugu fikirnaa aa isdhahnaa. Laakiin just ha ka gudbo, taas ma aha mawduuceena. Gabadhaan ha ka hadalno. Okay, gabadhan horta marxalada heesato dad badan ah ula taliyay oo talooyinkaas aasii way jiraan.
Dumarkeena ayaa ee qofna markuu xanaaqo, xanaaqa isla markaas in laga raaligeliyo ayuu jecel yahay, ama xanaaqiisa in la fahmo. Sembire adduun weynahoo dhan qof waliba markuu hadal qaldan ku dhaho, waxaa jeceshaa inuu isla marka raaligelin ama ka bixiyo. Laakiin raggeena same ma ahan. Qaarna way wanaagsan yihiin, qaarna waa dabeecadan ayay leeyihiin oo in ay shibkaa dhahaan ee xanaaqii kugu dayaan bano oo ay mood ku geliyaan. No, haddaa xanaaqsantay, haddii kale abaa adee kuu taalaa, maxaa ii gala camal, no no, weji ay ku dhegsanayaan. Soo marka si diris camal aa u dhaqmaysay sida gabadha abaayo sheegayso. Marka abaay, ani talo waxaa kusii lahaa, sida diris camal ha u dhaqmin. Ilmaa haysataa, hooyaa tahay, isku nunuugaa dhashay, stress iyo daal iyo rafaadaa jirkaada ku jiro, jirkaada muusan nasanin. Abaay, abaay, nasiina isii. Maxaadi ninkan duudka maxaa kaa saara? Hadduu aamus afkiisa oo ka aamusay, hadduu gafuurkiis taagana, gafuur caaw ninkii taagos dhibaa ma dhiino. Maamaayadaasay tabartiyan ka bartay. Gafuur ninkii taago gafuurkiis asagoo dhibaa Allah, ma fahanteen? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa keliya koob kafee oo khatar sameyso, gurigaada meesha uu quruxda badan aa isdhihi karta, relax ku dareeme, ama kursiga kuraasta uu jeceshahay fadhiiso, yaa filinkaada shido, cab, ilmahaada seexso, adi isqurxi, waqti isgeli. Waa daalan tahay, daala kaa muuqdo, daal adoo kaa muuqdo hadaa kusii fikirtid ninkan muxuu ii raaligaree waa, ninkan muxuu ii hadli waa, ninkan muxuu jeceyl iisi waa. Teeda kale horta ma ogtahay maxabada ama jaceylka soo maahin wax oo iska yeelyeel ama wax oo ninkan kaa keensanayo. Waa wax naxariis oo ninka u dhashta waay oo Ilaahay siiyo inuu ninkaada irida markoo kasoo galo, adiga ilmaha sas nii saarsado, dig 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 niila ordo. Waa naxariis Ilaahay, ma fahantay? Yaa oo Ilaahay ku manaysta ninkaas waay. Iyo inuu ku saarsado hari habeen oo ku dhigan, inuu ku ammaano, inuu libiskaada sheego, inuu cuntadaada ammaano. Niman u dhashtaa jiro, Ilaaha u dhaliyay, nimanna ma u dhalanin. Marka ninkaada siduu yaha ula dhaqan. Caasho ninkeeda haddaa soo aragtid, aad siduu yaha ula dhaqantid, haddaa dhaada dhibkeeda leedahay. Gabdheena inta badan waxay soo arkayaan dadka qaarkooda, markaasa waxay rabaan ninkeyga ani sidaa muxuu yahay. Gabadhan hadda waa wada hadalnay, qoraalo horaa jiro oo sas oo ani aan ku dhahay ninkaada qasab maahan. Hadda hadalkaas anaa soo dhexgeliyey, qasab ma ahan gabar saaxiibtaa ninkeeda hadday ku ammaanto oo aa wada sheekeysatiin oo problemka family aa ka sheekeysatiin, qasab ma ahan ninkaada wuxuu yahay inaa ugu sheekeysa iidan ee ninkaa ninkeeda kaaga sheekeysa oo kadib ada ninkaada kuu xumaada ma ahan aan ku dhahay. Ninkaada waxaa laga yaabaa ninkaas meelo uu ku xun yahay inuu ninkaada ku wanaagsan yahay, ma fahante? Soo raggaan see maahin. Ninka heblaayaha hadduu ku fiican yahay inuu gift kaa keeno, ada ninkaada waxaa laga yaabaa inuu meel waliba kuugu fiican yahay, oo markaad jiran tahay naxariista, markaad dhaleysid, markaa walac tahay, markaa wax waliba oo naxariis uu leeyahay la yaaba. Soo marka anaga raggeenana waa xaqirnaa, ma naqaana thank you. Maanta ninkeyga waxaasoo ii qabtay, alla maanta waa ogahay, alla la-aantiis wax ma ahayn, waxaas ma naqaano. Soo ha isbarna horta. Sembirine raggeena inay noo wanaagsadaan haddaa rabteen, hal qish aanay siinayaa. Mar waliba markuu wanaag kuu sameeyo amaan adigoo kala, maasha Allah, walaa waxaana ii sameysay ma iloobi dooni, waa ku farxay, ma maleysan doonin ku dheh. Ninkaada hadduu walac kaa bixiyo, hadduu umul kaa bixiyo, sheeg sheeg ammaanta. Haddaa sheegtid isku bagbagaa xaajig, ma fahantay? Yaa balaabalaayo iska dhigaa. Kadib waxaa laga yaabaaba hadduu oo naxariistas qabin xataa inuu sii siyaadiyo oo soo badiyo. Micnaheeda waxaa waaye, soo bashara ahay, waa oomino biyo yaraa cabaa iyo dulqaata wareega ahay tatatata. Soo marka naxariista wax loo baahan yahay waa marka ana waxaa tala ahaan ku siilaa waxay tahay, waa daalan tahay abaayo, nasiino jirkaada sii, naftaada ogow, isqurxi, adi waqti isgeli inta lagaa aaminsan yahay, adi isku mashquul, dhinacaan iska day, dhinacaan iska day, miyaaro isku qaado, cuntooyinka aad jeceshahay karso, ninkaadana sidaada le cuntadiisa uu kari, sidaadana gurigiisa uu carfi. Weligaa allaha wejina ha u bedelin, ilmahaada aabahood waay, ma fahante? Maanta haddaa isa xanaaneysatid, adigay sharaf kuu tahay, waa ilmahaada aabahooda. Maanta haddaad dhahdidna noloshaa maku noolaan kara, aa umaleysid noloshaada inay cariiri tahay, ogow dadkaa nolol cariirsanaa jiro, ogow dad kaa liitaa jiro, ma fahante? Dadaa ku haminooyo guur la-aan heesaa, dadaa ku haminooyo ilmo la-aan heesaa, oolaad la-aan. Ilaahay oolaada ha siiye. Soo marka waxaa lagaa rabaa noloshaada dib u fiiri, gurigaada dib u fiiri. Markaad Ku dadaal. Marka qasab maahan inaa ninkayga muxuu ii aaminsan, muxuu ii sameyn waay. Koley ani taladeeda intaas oo uu baxay, inuu adiga isku mashquushid, naftaadana waqti gelisid, oo haddaad aragtid inaad oo deganaan aad sameysid, asaga xataa waxaa la yaaba inuu qaladkiis qirto. Markuu kuusoo hooydana lama dhoo saasa iu sameys, isaana iu sameys, ha kasii socona xaajiyaa lahaa, dib damba ha unoqonayaa qee gib keep going aa lahaa, dhiirgelinaa la siiyaa dadkan baa social media dhiirgelinaa la siiyo, ma fahantaade? Dadaa hadalka seenaa aa laaya, maasha Allah, balaayada gaaska cagtaa tahay jaa qofka isku bogbogooyaa. Marka aad maxaa kuu diida odaygaa inaad dhiirgelin siisid? Yaa marka dhiirgelin sii, ilmahaada waqti sii, naftaada waqti sii. War anagaa daalan, daalka waa inaan iska bi'inaa, waa inaan faxfax iska dhignaa, waa in aan dadaalnaa, ma fahante? Marka videoga intaas u baxaa, wixii fikradiina ama taladiina xagga hoose commentiga ugu soo qoro. Videogan halaha dambe waxaa ku dhamaystiraya waxay tahay gabar abaayo asxaabta kamid ah ayaa waxay naga soo codsatay duco. Ducadaas oo ah muddo ayaa la qabaa, owlaadna Ilaahay ma siinin, inuu owlaad baara oo saalixiin oo Dayib Ilaahay ku deeqo. Way kasoo daaheene, Ilaahay bedelka ay kasoo daaheen inuu mataanayaal ugu bedelo ayaa rajeyneynaa, insha Allah. Usoo duceey, allahuma aamiin dheh. Inta Islaam oo kale kale oo owlaad haysanin, owlaad baara oo saalixiin Dayib Allah siiyo. Owlaad haday kaasoo daahdana kheyr ayay kala soo daahday, insha Allah. Mar walibana kheyrka niyeysta, wixii soo daaha ayaa kheyr ku jira ayaa la dhahay, insha Allah. Owlaad baara oo Saalax oo Dayib aad ku faraxdid Ilaahay wuu ku siinaa, dhabtan wuu kuusoo saaraa yoomul ayaam haddii ifka inaa hooyo ku noqotid Ilaahay kuu qoray, insha Allah. Soo marka hooyooyin wanaagsan Ilaaha naga dhiga, owlaadana baara Allah noogu dhiga. Intaa owlaadaysan owlaad baara oo saalixiin oo Dayib Ilaaha siiya, allahuma aamiin. Hooyooyinkii owlaada kala maqana Ilaahay ha isku keeno. Soo marka waalidkeena inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaaha noo dhaafo. Videogeena gabagaba ayuu imaaday. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dad badanaa muraadle, muraadkana Allah niisaal, gabdhaha xaamilayaasha ee foosha Allah nii fududeeyo. Soo marka waa kaasaa. Wixii taladaada ama fikradaada xagga hoose comment ugu soo qor. Haddaa fikradeeda igu raacsan tahayna, Fartuwa kugu raacsanaa dheela talinta inaa soo badiya. Haddaa jeceshiina iisoo sheegay, insha Allah waa soo badinayaa. Ayaantaan rotimniisoo duubi kara, xoogaa waa mashquulsanaha, arrimo qaar ayaa ku mashquulsanaha, insha Allah. Soo marka insha Allah waa niisoo dayna wax weliba hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.